Soomaaliya kama xun, madaxweyne kama xumin. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaa la baridu waa dawa, haddii wax lagu daro daacqulub bay keentaa. Ku yaroo waxaa jira halka barasaab la yidhaahoo daacqulbiya dhulka. Hal naga qaadaan leenahay, naga qaado waxa awqaashu iyo odayaasha iyo culimmadu leedahay baan leenahay. Hal naga qaadan leenahay walaalahay, hal naga qaado. Nabadgelyada wanaagsan. Hal naga qaadan leenahay. Waan u dhannahay sidaa. Waan u dhannahay. Macalgeed Aadan Bile.
Waxaa weeye ninka barasaabka la yidhaah, muda madaxweyne, sidaa au kuu sheegtay beesha Ciise ay shirkii ka dhacay halkaa Habaas Jiri Cabdilqaadir Xariirad bay ka hadlay Geesh Aadan Bile. Taa au ka hadlay baan ka wala simanna. Sida ugu dhaqsa badan ninkaa barasaabka, muda madaxweyne, sida ugu dhaqsa badan naga bedel, naga bedel. Annaga maanta laga bilaabo saacaddaa iminka han joogno, bishu maanta waa 16, laga bilaabo annagu ma oqoonsanin, nagana gobolka Salalna kama mas-uula. Annaga dadka shacabkaa ayaa maanta kana barasaaba kana maayira saacaddaa iminka laga bilaabo. Barasaabka, muda madaxweyne, annagoo dowladdayada aad iyo aad u jecel, arninkaay waa halkii Geeshow na fogeynaya, waar muda madaxweyne na fogeynaya. Siyaasiyiintayada maqal, shacabka maqal. Muda madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sida ugu dhaqso badan. Geesh Aadan Bile au ka hadlay waa wax ay ka hadashay beeshaa hoose ee Suldaan Geesh Aadan Bile au ka hadlay, waa mid mid baan u walahayn. Afkaa au ku hadlay af laga beesha Xariirad ay ka wala sinnayd ayay ahayd. Ta labaad, annagu haddaan nahay beesha Ciise, dabaqoodhigu gelin iyo gelin buu nagu boodnaa. Dabaqoodhigii haddeeta in aan xididadan u bixinaynaa. Sidaa Geesh Aadan Bila sheegay waan ku taabaxsannahay. Hadalkiisa waa hadalkii bulshada Xariirad iyo gobolka Salal oo dhan, dhammaan beesha Ciise oo dhan buu ku hadlay. Waa waxaan ka wala midaysanna. Basadiiqa kale, basadiiqee kale u jawaabaya warkiisa beeninayana, Basadiiq buu iigu sawiran yahay. Annaga xagga iyaga beesheeda wuxuu qoran yahay Basadiiq ayuu annaga beesheeda qoran yahay. Markaa ninkaas annaga waxna ma weydiino, dee annagu haba yaraatee waxna ka sheegi mayno. Ilaahay baa sidaa u gartay, kaana waanu ducaynaynaa, namana matelo. Cabdiqanina waxaan ka raalli gelinaynaa arrinkaa Cabdinaasir waa Abasadiiqa. Ninkaas Absadiiq weeyaan, waxalla wax laga qora ma jira, waxna idin aad iyo aad nooga raadin. 12-ka aqal ayuu Cabdiqani matelaa, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenku 12-ka aqal bay mategaan. Intaas baa annaga namtay. Ninka caayeen ku maqalle ee dambana tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qadan, qacan baa wax kaga qabanaynaa. Haddeed dabaqoodhina ma ogolin, horgalna ma jeclin, qacanteedaa wax kaga qabanayna. Maanta horteed sidaa umaan hadal, maanta waan cadhaysannahay, aad iyo aadna waan u kacsannahay. Intaa kadib waxaan leeyahay Cabdiqanin aad iyo aad baa odayaashii oo dhan waa kuwan, aad iyo aad baan arrinkaas kaaga raalli gelinayna.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaan kaa yaree raadqaadka qofku markuu yahay uu dhib badan yahay. Waxa weeye inankaa yar waa raadqaad.
Magaca sheegada qofka hebel.
Waa ninkaa barasaabka, waa raadqaad. Raadqaad markuu yahayna dee uu dhib badan yahay ninku. Mudakar baan moodaynay, ma aha mudakar. Annagu sida suldaankuba kuu sheegay, Ciise keen kuma lihi. Somaliland waa mid keliya. Waar cid dhaanto oo walaalkiina ha noqotee muddo karahoo ummaddu halka ay taagan tahay iyo sidii dowladnimada dadkan dee waa laga jeediye loogu soo jeedin lahaa ka shaqaysa noo keen. Aanan leenahayna uma jawaabi karaan, namana matalaan. Waar dadka lama dirtee, horta waa la dayaa qofku inuu fayow yahay iyo inuu waalan yahay. Inanka yaree maqashiisa daryeelaa loo diraa geela oo dadka mudakarkaa u jawaab laydha. Laakiin ninku hadduuna maqashiiba daryeel, maxaaba dee nin weyn aad uga diri? Waar xanuunkaasi madaxweyne waa midna gaadhe. Inankaa yar hala naga qaado, hala naga qaado. Sida ay Sool iyo Sanaag iyo ay taagan yihiin saaka si ka daran buu ummadda gaadhsiiyey. Dadnimo unbaan ku soconnaa. Waa barasaabka maaha, waa waxna beryey oo waa xanuun lafta gaadhay. Waa waxaan ku kala jabsannahay ee dadka yagii a u dhex galay. Waxa weeye Hadalkii suldaanku au yidhi waa waxna baryey, waa waxaan ku raacsannahay, annagoo og Somaliland sida ay tahay, annagoo ah dad Kulmiya laakiin lana nacsiinaya dee, oo dad guudka Kulmiye ka ah, hoostana macaaradkii ayna fogaynayaan. Waan cabannay, cabashadii baa lanagu xidhay.
Jeelkana noo taxaabay.
Waan ka soo baxnay, nin nin baa la isku kaya diray oo tolkayo uu iswada dilay. Inankaa ha lanaga qaado, inankaa ha lanaga qaado oo ku walaalkiiyaba oo muddo kara ha lanoo keena dee. Dowlad jacayl baan ku jiraa. Anigan kula hadlay waxaan ka mid ahaa dadkii aabbayaashood lagu dilay xoraynta Somaliland.
Waxna beryey, wax kale kama hadlayno. Somaliland ma diidanin, madaxweynaha ma diidanin. Nin Ciise Gowrac la yidhaahd Muuse Bixi u keentay Xariir ayaad keentay Saylac. Ciise Gowrac baan u bixinay. Haddaad hooyadii aabbii magac u baxsheen, annagu Ciise Gowrac baan u bixinnay. Rasaastiyo qoryuu noo yimayaa, Ciise isdil buu leeyahay. Siyaashaada kale qalinkii aad ku keentay naga eri, naga eri ninkaa in adeerkay naga eri. Mudane madaxweyne, annaga iyo wuxuu na kala dhex joogaa uu na nacsiinayaa Somaliland. Ciise wuu isku dirayaa. Wax nin Isaaqoo qoloqoliya qabiilsa lagu sheekeeyo oo buulasha hameenkii kala oo dadka lacag siiyo isku jira ninkaa horteed ma arag mana maqal. Naga qabo, waxaana kiciyey baana beriyey. Ciise isdilo oo isxanta oo isqabyaaladeeya weli ma arag. Ciisaha dhulka uu ka dhexeeya, ciiddu way naga dhexaysaa, isma dilo Ciisuhu. Isagaa isku kaaya diraya. Xariiraday Cabdulqaadir ha tegin, Cabdulqaadiray Habaas ha tegin, Habaasay Jidhi ha tegin, Jidhiyay Saylac ha tegin. Waxaabuu ka shaqaynayaa, waxaan yeelaynana maaha. Sida odayaashii igu horreeyahay dhameeya ay ka hadleen, ninkaan ama Ciise raac ama Ciise gowrac raac. Muuse Biixiyo wadaa madaxweynaha, Ilaahay wuxuu halka ka dhacaa Ilaahay aduu ku weydiin mas-uuliyadda, Ilaahay aduu ku weydiin. Ninkaa naga qaad baan ku leenahay, muda madaxweyne, ninkaa naga qaad. Geesh ka hadlay waa runtiisa weey, runtiisa weeyi. Dabaqooriga kale meelaha ka hadhadlayna, ninaan Xariirad imanayn oon Jidhi imanayn oon Habaas imanayn oo Boorama iyo Hargeysa ka hadlay, Ciise ma matalo, nooguma jiro liiska, nooguma jira inamadaa yaryari. Ciise annaga waxaa Hargeysa noo joogi waa raggaa weeye, raggaa baan taageersanahay.
Hadalladaa badan maba doonaya, sabi baan ka ahay suldaanada iyo ninkii aflagaadeeyey waa kaa yareed adigu meesha dhigatay. Madaxweynehu meeshaa ka qaadi weydo, wixii ka dhacaadaa ku jira. Waxba yaa laisku qarqarin oo dusha lagaaga bermeri. Kaa yar naga qaad sida.
War waxaan ka yaabnay baan helay, waxaan ka yaabnay 32 sannadood bay jirtaa Somaliland, 32 kaaba muxaafid baanna. War waxbaan lagu dhacay, waxaan lagu dhacay waxa weeye intaa uu jiro maamulka Muuse Biixi waxa la noo keenay ina yaroo ka soo jeeda Hargeysa, dabadeetana ka soo jeeda Arabsiyo. Annagu ma lebcin barasaab la keenay gobolka Selel, ma lebcin Isaaqna, ma lebcin dawladdana, ma lebcin. Laakiin Ciise waxa ka hadliyey, waxa Cabdulqaadir ka hadliyey, waxa Habaas ka hadliyey, waxa Saylac ka hadliyey, waxa meel walba ka hadliyey. War ninkaa barasaabkaa baan ka cabanaynaa oon leenahay dawladda, waar inanku barasaab ummadda u dhexeeya waa madaxweynaha gobolka, ummaddu u dhexeeyaa. Ciise haddaan nahay wuu la qaybiyey. Afar inanoo annaga naga mid ah ayuu midida isugu kaaya dhiibay. War annagaa isdilayna, labaanu kala taagan raacsannahay. Uqaasha haddaan nahay, culimaudiinka haddaan nahay, haweenka haddaan nahay, dhallinyarada haddaan nahay, waxaan isku raacsannahay. Waar nin ninkaa beddeloo Isaaqa ma diidanin, dawladda ma diidanin, Isaaqa ma diidanin, ogol baan nahay. Waar inankaa yari mididuu isugu kaaya dhiibo, waan isdilaynaay. Waar masiibaa dhexdayada ka socotee, waar inankaa yar hala naga beddelo. Iminka wuxuu ku jiraa waxa hebel iyo hebel ku hadleen beeliyuu leeyo, annagiibuna dhex socdaa, annagiibuu kolba in ka hadlinayaa in Hargeysu u soo diray ini waxay joogtaa Jidhi, annagiibuu nagu dhex jiraa. War ninkaay wuxuu lagu sameeyey waxa jiri waa wixii la isku dilayey, rag isku dilaye. Haddii had doonaysiin jiritaanka Somaliland een ku taabacsannahay.
Haddii uu inankaa yar beesha Ciise ka miisaan badan yahay, dowladay, madaxweynow, hadduu inankaa yari ka miisaan badan yahay, waxaan leenahay wuu ka miisaan badan yahay oo isagaa inaga miisaan badan, hala noo soo dha, hala noo soo sheego, hala naga saaro dalka. Waar xanuun lafta gaadhay wey, waar dhimashaan taagannahay. Annagu isaga odhan mayna waxbaan ku samaynayna. Waar annagu midida isugu kaa dhibo, waan isdilaynaa. Waar inankaa hala naga qaado. Waar cid kasta walaalkiina ha noqday, ha la keeno. Waxaan leenahay wasiirka gaashaandhigga ee u fadeexadaynaya waa ninka. Annagu madaxweyne meli, madaxweyne ku-xigeen meli, ninkaabaa noogu sarreeyay. Kaa ninka fadeexadaynayana waxaan leenahay been baad sheegtay. Ninkaasi dawladdu u shaqeeyaa, gobolkanna waan ka ayidsannahay. Waxaan leenahay nin ku fillaan waayey xilkiisii kuwa Hargeysa loo diray inamada iyadee sabiga waa sabi, annagu sabi baanu naqana. Waxa miimari wax lagu shubay weeye. Badho saabkaa miimariga ku shubtoo yidhi kuwa hadlay, suldaanka hadlay ka daba hadal. Waxaan leenahay kaay annaga naga mid maaha, kuwa kale hadlayna annaga naga mid maaha. Waxaan isku raacsan lahay cid kasta waxaan u digayaa oo been sheegta, waa wallaahi waa bilaahi, annaga dhexdaydaa isdilayn. Waxa weeye run baan sheegaynaa, Ilaahay baanu sheegaynaa, ummaddiisaanu sheegaynaa, madaxweyneaanu sheegaynaa. Ama beesha Ciise raac ama inanka yaree barasaabkeed meesha raac, Ilaahow maqal.